Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan marxaladda dalku hadda maanta uu marayo. Labada qodob oo kale ah inaan bogaadiyo, hambalyeeyo shirkii is-afgaradka ahaa ee ku soo qabsoomay kuna soo dhammaaday magaalada Baydhabo. Guddigii farsamada ee halkaa loo diray heshiiska ay soo gaareen iyo murtiyeedka ay soo saareen waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Run ahaantii, arrimaha bannaanbaxyada lagu baaqayo oo magaalada ku soo fool leh oo maalinta Jimcaha oo berriya lagu baaqay, kaasna waa ka digaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan lagu hodin, in nabadgelyada dalka iyo amniga dalka in laga shaqeeyo oo aysan dhicin bannaanbax aan la hubin amnigiisa, bannaanbax aan la hubin caafimaadkiisa, maadaama magaalada uu cudur ku jiro. Baaq aan u jeedinayo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, haddii dad wax magarataa laysku soo saaro oo dibadbaxyo la abaabulo, inay iyaguna ka taxadaraan amniga dadka ay mas-uulka ka yihiin oo ay u naxaan shacabka Soomaaliyeed oo ay aad iyo aad aad uga feejignaadaan dadkaas ammaankooda iyo sugistooda.
Shirkii ku soo dhammaaday Baydhabo, is-afgaradkii guddiga farsamada ay ka soo saareen, warmurtiyeed ka soo baxay, waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baana u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waddadii ayaantan naga ragaadsanayd ayaa noo bilaabatay, ha lagu sii wado, halkaa ha ka sii socoto, inta dhimanna ha lagu daro. Qodobkaa intaasaan leeyahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, maalmahan waxaan idaacadaha ka maqlaynaa bannaanbax ayaa lagu baaqahayaa. Bannaanbaxa annaga hadda saacaddaanaan joogno uma jeedno sabab loo bannaanbaxo.
Waxaa kaleeto oo ummadda kala dardaarmaynaa mudahoraadyada hadda berri ku soo fool leh oo aan hadda anugu soo maray oo baabuur technica lagu wareejinayo. Mudahoraadyada naqiin maaha, odayaal baa nahay. Mudaharaad wuxuu ahaan jiray sacabooley hadasha, mudahoraadyo lagu wareejiyo technico arrin kaloo cusub wey.
Markaan galo banaanbaxyada maanta dhibaatooyinka wata, fayraska koronaha wata, dagaalada wata la abaabulayo, waxaan leeyahay haddii Alla yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel in banaanbaxaas colaadaha wata oo dhibaatada wata in la joojiyo oo dalka laga joojiyo oo maatada loo turo. Waxaan rabaa inaa idhahdo dadka madaxda ah oo haddii Alla yidhaahdo hadda banaanxyadaas hormuudka u ah inay Ilaahay uga cabsadaan, inaysan dalka burburin, inaysan ummadda isku dirin, inay nabadda ka shaqeeyaan. Haddii Alla yidhaahdo calafkooda Ilaahay baa haya,